Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladda guud magaalada Baydhabo nabadgelyada aad bay u fiican tahay. Dadku maaragtay niyadooda aad bay u dhisan tahay, ayagoo dhan walba ka faraxsan. Daruuro waaweyn baa cirka saaran, naacaw qabow baa dhacaysa. Ummadda niyadeeda aad u dhisan tahay. Magaalada imaankeeda maaragtay nabadgelyadeeda 100% wey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Aad baa loo barwaaqaysan yahay. Saaka markii waaga bariyey, bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka gobolada Koonfur Galbeed lixda ka yimid oo magaalada ku sugnaa dhammaantood waxay u dareereen maaragtay si ay u ogaadaan madaxweynaha iyo mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro halkaa yimi. Odayaasha dhaqanka qaar kamida la kulmay, waxyaalihii maaragtay ay ku wada hadleen iyo xaaladda meesha ay maraysa in loo sheego darteeda ayay ADC saaka maaragtay ummadda ay u dareersay. Kursi la dhigan la waayey ADC oo 3 kilomitr kuweer weeradho maaragtay geel fara badan ilaa 10 gaaraya meesha lagu qalay. Alxamdulilah, aad bay u fiican tahay. Dadku waa ismahadaysiinayaan. Odayaasha guurtada iyo dowladda koonfur goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marka dadweynaha kala hadlay, aadna way u farxeen. Wixii markaa laga wada hadlay waa loo sheegay. Dadku waxay ballan qaadeen nin walba geeska kaga aadan inuu qaban doono dowlad goboleedkaasu oo u diidi doono wax kastoo xagaldaacinayo inay maaragtay shamka saaraan ayay ballan qaadeen. Odayaasha guurtada Koonfur Galbeed iyo dowladdana waxay ballan qaadeen in rabitaankooda ay ku shaqeeyaan, had walba wixii dhaliila ay tirsanayaan waxay u soo jeediyaan bay ballan qaadeen. Ma garat? Sida laga warqabo, madaxweynuhu in wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa magaalada soo gaaray. Ilaa 3 habeen ayuu magaalada hooyanayay. Markii magaalada uu yimid, qaabkii markii hore aan ugu talagalnay soo dhawaan dadku caleemo quuna ruuxayo, nin walba ganacsigii soo helay, ninka kawaanla hataa soo hilibka laadlaada ka soo tagay si madaxweynaha la kulmaa ummaddu. Markaas kadib markii madaxweynaha uu yimi, xarunta qaybta lixdamaad buu galay. Dadkii waxaa loo sheegay in madaxweynuhu uu rabo maaragtay Hotel Bakiina inuu tago uu raba loo sheegay. Arrintii mar keliya ayaa waxay isu bedeshay banaanbax ayay isu bedeshay, shaqaaqo ka dhacday oo gacanka hadal aan ahayn. Odayaasha dhaqanka way soo baxeen, bulshadii bay u yimaadeen, way dhacdaadeen, waxay u sheegeen in aflagaada iyo tuuriyi waxyaalaha laga fogaado iyo cabashadooda ee madaxweynaha dhagahiisa ku shuban ayay dhacday. Dadkii ilaa habeenkii inay hoydaan markay diideen, madaxweynaha maalintii labaad go-aan ayuu qaatay. Wuxuu u yeeray guddoomiyihii baarlamaanku u yeeray. Markuu halkaas soo gaaray, guddoomiyaha wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa bulshadan in la dejiyo, maaragtay ila hadlo oo maaragtay hadlo ay rabaa," buu yidhi. Markii dambe maaragtay arrintii maaragtay sidaas aheed, waxay isgartay in lala hadlo guurtida maaragtay 25 qofood anigaa ka mid ah ayaa u tagnay madaxweynuhu. Waxaan u sheegnay inaanu dawlad dhisnay, madaxweyne oo ogaa dawladda aanu dhisaynay maalintii Hamar ka soo baxaynay, warqadii uu soo qoray kan ay tahay. Markaa kadib markii waxay shirka lagu sheegay ardasood markay dhaceen, cabashi fara badan dadku ay ka soo baxday oo markaa ay maaragtay heer ayna gaarsiisay kelmad dhihitaankeeda aad u dhib badnaa. Waxaanu nidhi dawladdii federaalka ee kalsooni waan kala noqonay in guddoomiyaha baarlamaanka wafdi ballaaran oo hogaaminayo markaana kusimaa madaxweyne halkaan oo yimi. Markii la wada hadlay kadib, arrintii arda sabab inaysan waxba ka jirin, lixda gobolna la kala qaadi karin, guddoomiyaha uu ku dhawaaqay gobasheeda sida u furay, warqadeedina waa taa. Madaxweyne, arrin kasta oo ninkii dawladda la dhextaalla waa laga wada hadli karaa, laakiin lagama wada hadli karo arrinta Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka. Mid laga wada hadlayo ma aha baan u sheegnay. Madaxweynaha wuxuu yidhi rabitaanka bulshada maaragtay lagama hor imaan karo. Dastuurkana wuxuu sheegayaa odayaasha dhaqanka inay dhisayaan dowlad goboleedku, dowladda goobjoog ay ka ahaanayso. Dastuurka federaalka kan maamul goboleedka qaabkii lisu waafajin lahaa dowladda koontarolankaasay ku leedahay ayuu sheegay. Marka waxyaalo badan oo maaragtay aada u badan hadda qaarkood aan media lagu sheegi karin maaragtay ayaan kula hadalnay. Asagana mataqaanaa waxna waa ka jawaabay, waxna waa ka meermeeray. Alaa kulli.
Wada hadalno. Asigana hadduu sheegay inuu aadayo Brussels, markuu meesha ka soo noqdona Baydhabo kusoo degayo, haddii amar kusoo degan habeenka labaad halkaa usoo hoynayo oo maaragtay arrintii halkaa laga sii ambaqaadayo. Antaasaan isku afgaranay, laakiin wax heshiisee la gaaray ma jirin, ma garan. Markii aan u tagnay dhabtii baan isla hadalnay. Annaka waxaan u sheegnay wixii dastuurkaa ka hor imaanay annaka ma ogolin, annakana ma rabno, laakiin wixii dastuurka uu noo ogol yahay maaragtay qofna ka hebaysan mayno. Wadanka dastuurkaasaa lagu maamulaya, rabitaanka dadweynaha ayaa xukuumadda ku shaqaynaysa. Wixii maskax bani aadan oo kale ah ma ogola bulshadan Koonfur Galbeed degan baanu nihi. Madaxweynaha ma dhihin maaragtay ma aqoonsanayo, ma dhihin, maaragtay waa ka meermeeray. Haddii maaragtay ay aniga igu xiran tahay saacadaana warqada idin saxiixa buu yidhi, laakiin wadahadalku haynoo socdo waayahay. Intaas ayaa maaragtay aan ka wada hadalnay, laakiin anka shardi waxaan ka dhignay dawladdaasi waa jiraysa in ma jiraysa inaan laga wada hadlayno. Taas markii hore aan hordhignay, ma garan. Gudoomiyuhu maaragtay bulshada qeybaheeda kala duwan ayuu qaabilohaya, maadaama magaaladii uu ku dhashay ou yimi, anta aragtidiisa u baahan ayuu qaabilohaya. Maaragtay arrimo kale hadda si gaara lagu wada hadalnay ma jiro. Arrintaas maaragtay dowlad goboleedka xaggiisa mar uu soo hadal qaaday, wuxuu sheegay go'aanka odayaasha guurtadaas kale, haddii bulshadana ay daba taagan tahay ay leedahay waxaan ku qanacnaa odayaasha dowladda loo dhisan baan ku qanacnaa ay leeyihiin. Arrintaas meel looga warwareego male, intaasuu ku yidhi. Laakiin arrinta annakii oo madaxtooyadii xukuumadda ayay naga dhexaysaa, baarlamaanku maaha, laakiin waa leadershipkii Digil Mirifle weeyaan. Marka arrimahaas oo hoga tusaaleynaya ayuu ku hadlay. Maaragtay xaaladdu waa sidaa. Markaa sida hadda maanta 9 saac hadda saacaddan maaragtay haddii inuu baxayn kara madaxa xarada militariga ujooga, laakiin maanta galabtaan inuu baxayo ayuu noo sheegay, ma garan. Adeer, waxaan kuu sheegaya arrintaa mar uu madaxweynuhu soo hadal qaaday inuu maaragtay qoladaa Bakiin joogto oo tirada yarna inuu arko in loo ogolaado inuu rabo ayuu odayaasha u soo jeediyey. Annaka waxaan u sheegnay, madaxweyne, adoo xushmadaada leh, waxaan si toosa kugu sheegaynaa gobashaas adaa dhigay baanu yidhi, adaa dhigay gobashaasi. Gobol aad meesha dhigtay, dawladdaadu dhigtay, in saaka aad wax laga weydiiso arrintaasu inama qabataanu yidhi. Sababtu waxay tahay gobasha dhigadeeda bogaraamkeeda Xamar buu ka yimi, waxaa dhigay mas-uuliin maaragtay dawladda ka mid ah bay ahaayeen. Annaka shuqul aan ku leenahay male. Digali Mirifle odayaashii dhaqanka waa 31, 31-da halkaasay ku wada sugan yihiin. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed baa la rabaa in lagu dhabarjibiyo qaabkaas hadda loo dhigay. Bulshadu way diiday, annaka ma ogolin, Koonfur Galbeed ma ogola. Arrintaa xukuumadda dhigtay waxay ka samaynaysa ayadaa og ayaanu nidhi, ma garan. Cabdi Aadan Hoosow la mid maaha. Cabdi Aadan Hoosow maaragtay wuxuu noo sheegay Cabdi Aadan Hoosow warqada lagu magacaabay annakaa qornay, odayaasha dhaqankaa qoray, 30-koodii baa qoray, dowladda dakaleet unbay ka soo saartay, la mid maaha. Arrintaas wuxuu noogu sheegay annaka, wuxuu yidhi markii Ardasababa cadaadin fara badan lala saaray oo beesha caalamka gaar ahaan IGAD ay la saartay, waxaan ku adkaysanay buu yidhi Axmed Madoobe inaan lagu sheegi karin maamul goboleed maaragtay uu yahay hogaamiyaha Jubba keliya la dhihi karo, waktiguna uu yahay 2 sano ku meel gaar ah, labadaas sano gudahood iska dhaaf sacadii la raban in isbedel lagu samayn karo. Warqada sidaasaa ku qoran buu la yidhi, haddaad rabtan waa idin tusaya. Haddii la rabo in isbedel lagu samayn karo ayaa ku qoran buuna yidhi warqad. Aan wada hadal waa aan heshiino. Annaka xukuumaddu wax badan ayaan ka tirsanaynay, aad u fara badan. Xukuumaddu waxyaalahaan ka tirsanaynay, ballamadii aan soo galnay dhan bay nooga baxday. Waxa kale ay lagu samaysay maaragtay anagoo dhulkaas maaragtay markii Ardasabo lagu shiray, xukuumaddu wax warbixin ayna siisay ma jirin, wafdi looma soo dirin, wax galaangalena lama soo yeelan. Markaa kadib 11 bilood ayuu shirkaa socday. Markii xaaladdu ay soo gaartay golihii guurtida loo aadiyey, calankii Koonfur Galbeed la suray, subaxda ka dambaysay ayaanu aragnay ciidamadii xarunta waardiyeynaya AMISOM oo ishortaagay xarunta, yidhi ma galaysid yiri. Oo see waxay yihiin amar baa laga siiyey. Tii ayada dadweynuhu way ka gadoodeen, maaragtay darbiilay ka daateen, rasaas.
Rasaas fara badan ayaa la riday, dadkii siliga ayaa googooyey, gabdho badan ilaa naasahooda markay siliga ku dhexdhaceen oo googooyey. Maaragtay intaa markaa dawladdan ka tirsanayna waxaan u sheegnay amarkaas cid kale bixin karta ma jirtay, adaa bixiyey baanu niri. Tii ayadaheed markay socon weyeen, haddana waxaa dhacday in ciidamadii AMISOM laga soo bixiyo xarunta ay ka soo dareeraan, taasoo macnaheeda aan u fasirinay kolley maaragtay qoladaas ee dawladda i diidan oo maaragtay la dagaalamaysa ayaaba meesha ku xasuuqi doontee difaac ka soo qaati in la yidhi. Ciidamadii ay ka soo baxeen ilaa saacadda xarunta ilaa ay tahay habeenkiina laga soo hoydo, subaxdiina aan u shaqo tagno, Ilaahayna lagu nabadgeliyey oo weliba nabadgeliyad Ilaahay baa bixiye, arrintaa amarkeedana adaa bixiyey baanu nidhi. Midda kale waxaan u sheegnay wadada ay Shalambood aado in qof bani aadan ee maaragtay uusan mari karin, isbaarada tillaabo tillaabo ay tahay. Waxaa sidaa u galayna ay yihiin ciidamadii dawladda. Kan Baydhabo soo aadan inay ka daran tahay. Ninkii Baydhabo soo gaaro Xamar ka yimaado inuu hoolo qalanayo, Ilaahay u mahadnaqayo, salaatiisa ku tukanaayo, mar dambena uusan Xamar aadayn ayuu ku dhaaranaa baanu yidhi. Wadada Xamar ka baxdo Jowhar aado, ninka aaday kaba la'aan ayuu baxaa baanu yidhi. Wax dhibaato lama kulmo. Taa waxaan u aragnay masiibo annaka dulsaaran inay tahay. Waxa kale u sheegnay ciidamo annaka maalin dhaweynta laga diray 300 ah Jinaala duleedkeeda joogay ayaa dadka sida loola dhaqmayo markay arkeen ayaa maaragtay ka soo gadoodeen oo soo baxeen, intay baabuuro soo qaateen. Waxaa daafad markay soo marayeen suugid baa laga daba keenay, meesha lagu xasuuqay, hubkii baa laga qaatay, inta soo arkeen ayagoo meesha taagtaagan baa laga tagay. Taa waxaanu nihi maaha nidaam dawladeed maaha baanu nihi. Ciidamada soo galooday waxay usoo socdeen Baydhabo, qaybta lixdamaad baa degtay. Anti qaybta wasiirka gaashaandhigga la soo hadlo, nimankaa hubka ha laga dhigo, ha la yidhaahdo la heli karaa. Ihaano lagu sameeyey dhulka Koonfur Galbeed baan u aragnay. Waxyaalo fara badan ayaan ku eedaynay. Maaragtay waxyaalahaas in laga wada hadlo oo shaki meesha laga bixiyo, xukuumaddii aad shalay soo dhisteen inaad saaka geesaha dhulka u gelisaan wax loo baahan yahay maaha. Waan u sheegay, waa runtaa baanu yidhi, annaga kii baan ku xukumanahay, dembi ma aanu gelin. Keliya maxaa dawlad u soo dhisteen ayaan dil ugu xukumanahay. Dawladdii dhibka aan u soo marnay saaka inaan maaragtay dhibaato ku samayno ma rabno, laakiin inayna dhibaatayso waa wax lagu xumaado ayaanu nidhi. Wax lama kala qarsan, wax walba laisu sheegay. Wadahadallada haynoo soo socdaano, yaana noo kala dardaadin, shaka meesha ha laga saaro, aan wada hadalno, wadankeena maslaxadiisa aan ka wada hadalno. Qaabkasuu soo jeediyey madaxweynuhu waan ka aqbalnay.